Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah shacab careysan oo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo qof shacab ah ku dilay isgooska Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku baxay shacab caraysnaa oo maanta banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka gadoodeen dil sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya loogu geystay Muqdisho. Waxaa kaloo aad maqli doontaan golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan hadduu ala yiraahdo, balse marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan janalkeena SYL Somali TV si aad u heshaan warar iyo macluumaad iyo sidoo kale warbixino ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Hagaag, aynu ku bilowno. Shacab careysan ayaa maanta banaanbax waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dalbanayay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kaasoo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Banaanbax oo kasoo bilowday isgoyska Sanca islamarkaana soo gaaray Daljirka Daahsoon ee Muqdisho ayaa kadib sii xoogeystay, iyadoona intaa kadib qof kale oo shacab ah lagu dilay isgoyska Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Taasi waxa ay keentay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku baxaan xalinta tabashadan ay muujinayeen shacabkan ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayladhaan ka muujinayay dilka loo geystay sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cali Soomaali.
Waraa fadhiiso adiga, fadhiiso waraa, fadhiiso. Annaga waxaan leenahay dhaqdhaqay waraa jooga, ninka waa dhintay gobolka adiga fadhiiso, dadkaan suusay kacin waraa.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ammaanka ee dowladda ayaa ku soo baxay cabashada dadkii shacabka ahaa ee bannaanbaxa ay cadaaladda ugu raadinayeen taliya Sayid Cali ka soo bilaabay isgooska Sanca, islamarkaana ku soo gaaray ilaa iyo fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Xildhibaanadii halkan soo gaaray waxay la hadleen dadkii shacabka ahaa ee bannaanbaxa cadaalad u raadinta Sayid Cali Cadaawe halkan ka waday. Waxay u sheegeen in muddo 3 maalin ay qabsadeen si Sayid Cali uu cadaalad ku helo. Waxay ka codsadeen in ay dib u furaan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Waxay ka heshay leedahay goorna soo qabahayaa. Marka maxay? Fadhiista, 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 fadhiista.
3 beriyaana siinaysaan. Saddexdaas beri gudahood dadkii dhibaatada geystay in la soo xirxiro oo cadaaladdii ay bilaabato, annagana aan laamiyada banayno nala ka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Amniga nala ilaaliya, degenaanshaha nala ilaaliya, shucuurkiina waa muujisaan.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii dhimatana cadaaladday heli doontaa. Cid allaale ciddii wax dishana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay sharciga hortiisa la keeno hadduu Ilaahay yidhaaho. Unukaana raadinayna, unukaana idin horkacayna, idinkana waxaa la idinka rabaa si degan oo dowladnimadana waxaa waaye, dowladdana waxaa waaye shacabkaa iskale, shacabkuna dowladdo iska leeyahay. Intaba waxaa la rabaa in laysku tixgeliyo, lees xaq dhowro. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu cadaaladda oo Sayid Cali ood raadinaysiin aan ka wada shaqayn doonaa insha Allah, waana gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sayid Cali wuxuu ahaa sarkaal qaran ee sarkaal qabiil ma ahayn. Qarankii Soomaaliyeedoo dhanaa u taagan. Xildhibaanadii qaranka ee Sayid Cali ku matalaya golayaasha qaranka waa annaga, annagaana xuquuqdiisa raadineyno, har iyo habeen u taagan. Halkan waxa jooga dhammaan waa mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed oo guddoomiyihii gobolka ugu horeeyo, xildhibaanadii Sayid Cali matalaya ay ka mid yihiin. Walaalayaalo, waxaa rabnaa, waa mahadsantihiin, shucuurtiinaa muujiseen. Sayid Cali tii Rabbiyaa u timid, wakhtigiisaa dhammaaday, Ilaahay aa u naxariistaan leenahay, laakiin cadaaladdii in la raadiyo oo gacan ku-dhiiglihii dila la geeyo cadaaladda waa idiin ballan qaadaynaa.
Waxaan u soo baxnay oo idinkugu nimaanay mas-uuliyiintana halkaa wada joogto inaan idinla qaybsanno xanuunka, inaan maaragtay baaqiinii iyo codkiini uuna soo gaaray. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan cadaaladda walaalkeena aan u raadinno.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlay dadkii bannaanbaxa cabashada ah ka dhigayey Fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho ayaa ugu baaqay in laga wardhooro mas-uuliyiinta hadlay ee xildhibaanada u badan ee sheegay in cadaaladda loo raadinayo taliya Sayid Cali.
Idinka waa ku mahadsantihiin inaad shucuurkiinna muujisiin oo aad dareenkiinna muujisiin. Idinkana waa ku mahadsantihiin, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa taliyuhu Siid Cali inuu dad leeyahay, dadna uu ka dambeeyo ayay muujinaysaa. Doorkaasna waa qaadateen. Midda labaad, xildhibaanadii federaalka Soomaaliya waa xildhibaanadaynii qaranka, waa nimankii nagu matelaayey, maaragtay, dowladda nagu matelaayey. Ayaga ayaa ballan qaaday inay baadigoobayaan cadaaladdii taliyihii Siid Cali, inay baadigoobayaan. Taasna waxaa waajibna saaran annaga ah inaan garwaaqsanno oo aan garta ayagaan u dhiibno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta intii uu socday bannaanbixii ka dhacay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sidoo kale wuxuu dilay qof kale oo shacab ah, asigoo laba qof oo dumar ah dhaawacay. Waxaana askariga dhibka geystay dadkii shacabka ahaa ee bannaanbaxa dhigaya ee cariisnaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan oo ay ayagu ay qabsadaan. Cali Soomaali, SYL, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen heshiisyo ay dowladda Soomaaliya la soo gashay Turkiga iyo dalal kale. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii aan caadiga ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasuu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada. Shirka ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiisyo ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dalalka Turkiga iyo Pakistan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Heshiiska Turkiga lala galay ayaa ku saabsanaa iskaashiga dhinaca garsoorka oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ay dhowaan wada gaareen Ankara iyo Muqdisho. Heshiiska garsoorka ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban afar qeybood ayaa diiradda saaraya dhinacyada kale ah iskaashiga, gargaar sharciyadeed iyo sidoo kale dhiibidda eedeysanayaal iyo sidoo kale dembiilayaal iyo wareejin shakhsiyaad xukuman iyo kuwa xabsiga ku jira. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay ansixiyeen heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan, kaasoo ay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixisay xukuumadda Soomaaliya. Heshiisyadan ayaa waxa uu muhiim u yahay horumarka dowladnimada Soomaaliya. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Laamu. Ugu yaraan lix qof oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ciidamada ammaanka Kenya ay ku qaadeen deegaanka Komba ee gobolka Laamu. Booliisku waxa ay sheegeen in sidoo kale ay la wareegeen sahay muhiim ah oo ay ka carareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Goobta uu weerarka gaadmada ka dhacay ayaa ahayd dhul keemo ah, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay qorsheynayeen weeraro inay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Ciidamadu waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah Shabaabku ay u suuro gashay inay baxsadaan. Howlgalkan ay ciidamada Kenya ay ka sameeyeen gobolka Laamu ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowr jeer weerar ay ka geysteen gobolka Laamu iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.